Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maalmihii u dambeeyey waxay biyo qaybin aad u ballaaran ay ka waday guud ahaanba deegaamada gobolkan Saraar. Biyo qaybintan aadka u baahsan ayaa waxaa loo qaybinayey dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool guud ahaanba deegaamada gobolkani. Waxaana faahfaahin buuxda qaababka kala duwan ee biyaha shirkaddu u qaybisay iyo goobaha kala duwan ay gaarsiisay nooga warbixiyey maamulaha shirkadda Telesom, Sheekh Maxamed Siraad Khare.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maaragtay, Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala ina abuuray, muslimiinta inaga dhigay, ina maaragtay ina rasaaqay. Intaa ka bacdi, halkan waxaan u soo gudbinayaa anigoo ah Maxamed Sharad Qare, maamulaha Telesom Caynaba ah, deegaanadii biyihii lay dhiibay ee shirkaddu dhiibtay igu aamintay, dhulkii aan geeyey iyo intaan bixiyey. Haddaan sheego deegaamada aada lagu sii oomanaa oo Saraarta, waxaan ka bilaabay Qori Dheere, meesha laga Barkadda Cali Xirsi, Garhka Waridaad, Caramadow, Dhudhubka, Dhanaano, aa la helay, Xundhurgaal, Karimada, Balle Caraale, Xaangeeyo, Gumbura Xaangeeyo, Ceelal, Gumbur Caro, Samakaab, Wuruu, Geesahaye, intaaba ayaan maaragtay oo lagu ooman yahay oo ah intaasoo magaalo oo aan tiriyey. Waxaan soo siiyey meel walba oo u soo qoray, waa laydin soo siiyey 211 boodood oo biyaah oo badankoodu u badan yihiin biyo macaan oo Burco laga keenay, oo meesha la yaho Waridaad 20 boodood ayaan ku bixiyey. Guriga Cayn la yidhaaho isagana waxaan ku bixiyey 130 boodood baan isagana qiyaastii ayaan ku bixiyey, iyo bacahooda bacana waa bixiyey. Meel walbana bacaan raacinayey. 400 iyo jar ilaa 30 ayaan siiyey, ayaan dadka siiyey. Higlo laga bilaabo xaggana waxaan u gaarsiiyey meesha la Madax Laguxo iyo Ceegaag area lafteeda, dadka degan Dulgaal jooga, Ogod jooga. Meel baa booyaddu 200, laba booyood noqonaysay. Meel bay Saraartoo kale booyadiiba laba booyadood ama booyadiiba booyada badh. Caynaba meel bay booyadii noqonaysay afar booyadood. Oo qofka muslimka ah, haddii nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam, haddii maslada xanuunsato qofka muslimkaa, maaragtay, waxa weeye jirhko dhan baa xanuunsada. Muslimiintu way maaragtay way isku mid weeye.
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar iyo weliba dadka reer guuraaga ah ee xoolahoodii iyagaba biyaha faraha badan ay gaarsiisay shirkadda Telesom ayaa si buuxda uga dareen celiyey biyahani ay soo gaarsiisay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, oo ay tilmaameen inay tahay shirkadda keliya ee ka soo jawaabtay baaqii gurmadka abaaraha, islamarkaasina shacabkeeda tabaalaysan la soo gaadhay gurmad dhinaca biyaha ah.
Annagu dadaanu nahay degmada Ceelal, shirkadda Telesom dee biyay noo keentay, iyadoo biyaha hadday ay na soo gaadhsiisay way ku mahadsantahay. Yeelkadeeda dee mar hadday iyadu waa shirkad dee bareefada oo mar hadday iyadu wixii ay hayso soo gaadhsiiso waanu mahadinayna.
Oo qurux badan bay hadiyo jeeraale noogu soo dadaashaa, ama raashin ha keento ama biyo ha keento. Marka waxaanu halka uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom waxqabadka ballaaran iyo gurmadka had iyo jeer ay la berber taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed abaarta baasan ee ballaadhay ay saamaysay.
Shirkadda Telefoonna mahad baanu celinaynaa. Harana way noogu faydnay, haddeerna waxayna soo gaadhsiisay deeq bayna soo gaadhsiisay, taana waanu ka guddoonnay.
Rabbilcaalamiin, marka hore Allaha weyne awoodda le baa mahadle. Marka xigta waxaanu u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom eena soo gaadhsiisay waxoogaa biyaah, sida herba noogu soo gaadhsiisay waanu haynaa. Sida dadaalkeeda ay noogu soo gaadhsiisana aad iyo aad baanu ka mahad celinayna. Sidoo kale shirkadaha kale waxaanu u sheegaynaa ee ka mid ah, hadday war isgaadhsan yihiin iyo hadday ka leeyihiin shirkadaha maciishada sooroga, dee Telesomba halkaasay maraysaa, iyana inay fadhiga ka kacaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.